Hoyaalayey, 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 hooye. Hoobala. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Dha'da gabay maan dhiraan dhirin dhaawaanadan oo dhan. Xalay unbaan dhagtaan idhi dheelalowlaygu soo dhaanshe. Dhambaalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaye. Dhuubow dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguye. Dhalo iyo dhalay dhammaan dumarkiioo dhaad yar. Dhan walbay dhaqaaqaana nebigan loo haysto. Dhuudhuulahaan dharkaagii hugtayoo dhimashadaadiia inay ku dhaxlaan waa loo soo dhiso adiguna dhoohanaad tahaye. Dhoombirkan afkiisiyo oo dhashaadiyoo dhagran dhinacyadoodii dhaawicii wadhanyo shubmayo dhiigooda dhakhtarkiina loo diidayo dhimashadoodii dheh inay dhulkaagii dhowaan dhaxlaan way u dhagagsanayeene. Dhuunqabadkan raagay iyo oo dhashiikahan dhowle dharbaaxadan aan kala joogsaniyo dhabanadaadii day dhogortaadan beddelantiyo dhangalaasadoodii dhe inay ku dhoofshaan halhal ku dhilaan way isku dhaarsadeen. Dhuudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhereersigoodii dheh dhegtan dhiigga lagu daryo dhaabaar wareenkooda dhagartiisa aad u badan dhurwaadadeedkuuye dhagartiisa aad u badan dhurwaadadeedkuuye dhisma adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciniye. Dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciniye. Hoyaalayey, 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 hoye. Kaasina waxa uu ahaa gabaygii Dhaxal, Ustaad Aadan Ingiriis.